Daawadayaal, halkan aynu joogno waa goob boholo si cajiiba u samaysan, islamarkaana ku wacan dalxiiska iyo daawashada. Waxay ku taalaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Boqolaal dhalinyaro ayaa halkan u yimaada si ay maalintooda ugu qaataan. Maalmaha Khamiistii, Jimcaha ayaa si aada loo yimaadaa halkan, iyadoo ay dad fara badan usoo dalxiis tagaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano, daawadayaal, goobtan waxay kaga duwan tahay goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Galka waa goob dalxiis oo ku taala degmada Dayniile, taas oo looga yimaado meelo fogfog. Waa godad ay dhagxaan ku hareeraysan yihiin, waxaana fadhiista biyaha roobka. Dadka usoo dalxiis taga halkan ayaa waxay hore usoo qaataan cunooyin fudfudud, maadaama goobtan ay aada uga fog tahay deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Banaadir. Dad u badan dhallinyaro, hooyooyin iyo carruur ayaa maalmaha fasaxa halkan yimaado oo sawiro ku gala. Taas ayaana keentay in dad badan ay baraha bulshada ka arkaan, kadibna ay usoo dalxiis tagaan. Dhallinyarada iyo qoysaska halkan yimaada ayaa iyagu aaminsan inay ka wanaagsan tahay goobaha lagu dalxiiso ee ku yaala caasimadda, maadaama ay tahay goob lacag la'aan ah, si dabiiciyana u samaysan.
Wallaahi meelo badanoo lagu dalxiisa magaalada Muqdisho way ku yaalaan, saa ogtahay, laakiin meeshaan waa meelaa lacag lagaa rabin, qarashkeedana lacag lagugu xujeynaynin, banaanka istaag lagu dhehaynin. Saasaa ku doorta marka aadayna qurux badan saa. Wallaahi meeshaan aa ujeedi dadka dhanaa soo aadaan, waa meel aad u qurux badan, jawigeedana aad u degan yahay, sidaas darteedaa ku doortay aan u imaaday.
Meelaha waxay kaga duwan tahay, kow, marka koowaad horta hore wax lacag laguma weydiinayo, waa dhulkii iska caadiga ahay. Labo, waa wax rabbaaniya oo Ilaahay uu sameeyey, wax bini aadan uu sameeyey ma ahan. Saddex, waa meel hawo fiican leh oo magaaladii iyo buuqi stresska kasoo dhex baxda.
Haddaa meeshan jawigeeda muuqeeda aan kaaga sheekeeyo, ugu horeyn meesha waa meel jawi degan ah, maasha Allah, kuna wanaagsan qofkii inuu maskaxdiisa ku dejiyo, waana meel aad u wanaagsan la dhihi karaa.
Mid ka mid a hooyooyinka carruurtooda halkan usoo dalxiis keentay ayaa inoo sharaxday Galka iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Waxay kaga duwan tahay meeshaan horta waa iska lacag la'aan, waana doog qurux badan tahay. Biyaha soo galo godkan, biyahaas waa la isku sawiraa. Dhulka wuxuu yeeshaa doog qurux badan, waa la isku sawiraa. Hawo waxay leedahay aad u farxad badan. Waa hawadaas qofka oo macnaha oo hawo gadiska u baahan wuxuu qaadan karaa hawo nadiif ah, wuxuu dareemayaa jawi degan oo dareemaa geedo qurux badan indhaha soo jiito, waxyaabo aad u fiican aa si fiican u dareennaa.
Degmada Dayniile ayaa waxay caan ku tahay goobaha lagu dalxiiso, maadaama ay ku taalo duleedka magaalada Muqdisho, ayna leedahay dhul bannaan oo doog ah. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, degmada Dayniile.